Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qaybtan waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo 24 sac u qabtay in ciidanka Xasan Shire Abgaal ay kaga baxaan agagaarka ama aagga madaxtooyada Puntland. Waxaana halkaas ka taagan xiisad u dhexaysa ciidamada Xasan Shire Abgaal iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ee ka amar qaata Siciid Cabdulaahi Deni. Waan kula wadaagi doonaa xiisadda halkaas ka taagan oo kasii daraysa. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu ku howlan yahay dhisidda New Puntland ama Puntlandta cusub, iyadoo la rabo in Deni oo jooga maamul cusub lagu dul abuuro. Xasan Shire Abgaal isagoo ku sugan magaalada Garowe ayaa la rabaa in la maalgeliyo, lacag la siiyo, halkaasna uu ku diyaariyo ciidamo awood badan oo Puntland la dagaalama ama Siciid Deni halkaasi kula dagaalama. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Siciid Deni maanta Boosaaso wuxuu ku qaabilay wafdi ka socda Maraykanka, waxaana uu kala hadlay duqayntii dhowaan ka dhacday Sanaag iyo sidoo kale arrimo ku saabsan howlgalka Daacish. Sidoo kale waxaa tabinteena qayb ka ah oo aad daawan doontaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaabilay xidigta Soomaaliyeed ee Ramla Cali oo ah feerayahanad. Waan kula wadaagi doonaa haddaba maamuus aan caadi ahayn oo gabadhan loo sameeyey. Soo dhowaada, macluumaadkan oo dhan ayaa daawan doontaan. Waa Sabti, taariikhda ay ku beegan tahay 20-ka Sebtembar 2025. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Aan ku bilaabo warkeenna. Xasan Shire Abgaal ciidamadii uu watay ee dhowaan la wareegay agagaarka ama aagga madaxtooyada Puntland ayaa 24 sac loo qabtay. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amar ku bixiyey in ciidankaasi 24 sac ay uga baxaan aagga madaxtooyada Garowe, islamarkaana ay ka shaqeeyaan nabadgelyada iyo xasiloonida maamulka. Haddii ay diidaanna, wuxuu amray Siciid Deni in tallaabo laga qaado. Xasan Shire Abgaal maalmo ka hor ayuu gaaray magaalada Garoowe, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Isla habeenkii isaga iyo ciidankiisa waxay saldhig ka samaysteen ama ay difaacyo ka xirteen aagga madaxtooyada oo bannaanka magaalada ku taalla. Siciid Cabdulaahi Deni aad ayuu uga carooday ficilka Xasan Shire Abgaal uu sameeyey, maadaama xisbigiisa mar uu ka tirsanaa. Ninkanna Villa Soomaaliya ama madaxtooyada ayaa dhaqaale ku bixinaysa, isla markaana ku cadaadinaysa inuu Garoowe qalalaaso ka abuuro, sidoo kalena uu ka qayb qaato maamul cusub oo dowladdu ay rabto inay Puntland u dhisto, iyadoo tanina dhibaato iyo qalalaase ay ka dhalan doonto. Xasan Shire Abgaal muddo ayuu ku sugnaa magaalada Muqdisho, isagoo ka qaybgelaya kulamo lagu taageerayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalin dhoweytana wuxuu gaaray magaalada Garoowe, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Xasan Shire Abgaal inuu ciidamo awood badan magaalada ku dhex maro, islamarkaana uu ku haysto, waxay muujinaysaa sida uu u rabo inuu Siciid Deni ula dagaalamo. Siciid Cabdulaahi Deni mudaxileedkiisana 5 sano ayuu yahay, oo hadda hal sano ayaa u dhammaatay, 4 sano oo kale oo nadiifa ayaa u harsan. Xasan Shirena wuxuu rabaa inuu Villa Soomaaliya kala shaqeeyo in Siciid Deni uu jooga in maamul cusub halkaasi laga dhiso. Ninkan Xasan Shire waxaa adeegsada madaxweyne kasta oo yimaada. Mar Farmaajo uu joogayna sidan ayaa loo adeegsanayey. Isagii Siciid Deni khilaafaadkooda aad ayuu u badnaa, waxaana markii dambe Siciid Deni uu go'aansaday inuu ninkan xisbigiisa ka saaro, xilkan uu ka qaado. Wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda Puntland, horey ayuu usoo noqday. Hadda xiisadda ka taagan Garoowe ee laga cabsida qabo, Siciid Deni wuxuu isku dayayaa inuu hoos u dhigo, isagoo odayaasha dhaqanka u maraya, maadaama Puntland odayaal dhaqan ay ka taliyaan, islamarkaana haddii xiisad ay soo kororto iyaga lala wadaago, sidoo kalena go'aan iyaga ay gaaraan. Siciid Deni wuxuu ka maqan yahay caasimadda, wuxuuna ku sugan yahay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, halkaasi oo u joogo howlgal ka dhana argagixisada Daacish. Muddo dhowr bilood ayuuna halkaasi ku sugan yahay. Xasan Shire markii uu ka degay Garoowe, dhaliilaha uu u jeediyey Siciid Deni waxaa qayb ka ah inuusan war ka helin Puntland, islamarkaana uu ka maqan yahay caasimadda oo uusan dhowr biloodba imaanin Siciid Deni. Taasi wuxuu ku tilmaamay in dastuurka iyo sharciga ay ku xadgudbayso, Siciid Cabdullaahi Denina uusan ahayn madaxweyne sharci ah. Haddaba Xasan Shire ciidamada uu halkaas soo dhigay ma ka qaadi doonaa amarka Siciid Deni uu bixiyey kadib, mise wuu kusii adkaysan doonaa? Villa Soomaaliya waxay rabtaa sidii Asad Diyaano oo kale inay u adeegsato ninkan Xasan Shire Abgaal, maadaama uu nin deegaanka ka soo jeeda yahay, sidoo kalena uu awood u leeyahay inuu ciidamo abaabulo. Dowladda waxay rabtaa, sida xoge aan ku helayno, inay Xasan Shire halkaasi dhaqaalo ku siiso, ciidamo badanna uu ka qorto halkaas oo Siciid Deni la dagaalama, maadaama dowladdu aysan awoodin inay diyaarad ciidamo saarto.
Garow ama Boosaaso ama meel Puntland ka mid ay ka dejiso. Waxay leedahay dhaqaale. Waxaan xogo ku helaynaa marka in dhaqaale badan la siinayo Xasan Shire Abgaal, dhaqaalahaasina uu isaga wax ku furdaaminayo, uuna ciidamo ku qorayo si ay ula dagaalamaan Siciid Cabdulaahi Deni. Dowladda federaalka dhowaan waxay ku howlanayd dhisidda Jubbaland cusub, haddana waxay rabtaa inay Puntland cusub dhisto. Sababtan waxay tahay in Xasan Sheekh uu Siciid Deni ka waayey wixii uu rabay muddo sanada ahna. Khilaaf ayaa u dhexeeya dhinacyadan oo Siciid Deni iyo Xasan Sheekh isma salaamin. Haddaba yaa guulaysan doono oo Garoowe yaa ku awood badin doono, ma Siciid Deni mise Xasan Sheekh iyo tiimkiisa iyo Xasan Shire Abgaal? Aragtidaada nala wadaag. Haddii aan eegno, daawadayaal, markan Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa magaalada Boosaaso ku qaabilay wafdi Maraykan ah oo halkaasi gaaray maanta. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxa uu ku qaabilay wafdi ka socda dowladda Maraykanka oo uu hogaaminayo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, ayna qayb ka yihiin taliyaha howlgalka gaarka ah ee Afrika iyo taliyaha howlgalka gaarka ah ee Bariga Afrika. Kulanka waxaa looga hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada amniga, siyaasadda iyo horumarinta. Sidoo kale waxaa kulanka looga hadlay la dagaalanka argagixisada, iyadoo Maraykanku ku bogaadiyey Puntland howlgallada ciribtirka argagixisada ee ka socda Puntland, gaar ahaan guulaha laga gaaray howlgalka Calmiskaad ka socda. Inta ay socotay qaabilaadda wafdigu, saraakiisha howlgalkan gaarka ah ee Maraykanka ee Afrika ayaa kulan duceed la qaatay saraakiisha howlgalka Hilaac ee ka socda buuraleyda Calmiskaad, kaasi oo maraya meel gebagaba ah oo lagu raadjoogo firxadka argagixisada Daacish ee ku dhuumanaya meelo kooban oo ka mid ah Calmiskaad. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa kale oo Maraykanka uu kala hadlay duqayntii dhowaan ka dhacday magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, duqayntaasoo lagu dilay Caaqil Cabdulaahi Cumar Cabdi, iyadoona xiisad ka dhalatay weli ay taagan tahay. Gabagabada haddii aan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maamuus qaran wuxuu u sameeyey gabadha Soomaaliyeed ee Ramla Cali. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa xafiiskiisa ku qaabilay xidigta Soomaaliyeed ee caalamiga ah Marwe Ramla Cali oo dalkeenna ku matasha ciyaaraha feerka caalamiga ah. Ramla ayaa si heer sare ah loogu soo dhoweeyey qasriga madaxtooyada oo uu ku qaabilay madaxweyne Xasan Sheekh, oo ay weheliyaan wasiirka ciyaaraha iyo wasiir ku-xigeenka oo si aada uga shaqeeyey soo dhoweynta gabadhan iyo saygeeda oo dalka yimid toddobaadkii hore. Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa bogaadiyey doorka iyo dadaalka Ramla Cali, iyadoo ku adkaysatay una dhabar adeegtay matalaadda qarankeeda, wuxuuna ku tilmaamay astaan dhiiragelin iyo midnimo oo ay ku faanayaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey Ramla Cali, isagoo uga mahadceliyey dadaalkeeda, sumcadda ay dalka usoo hoysay iyo kaalinta ay ku leedahay dhiirigelinta ciyaaraha Soomaaliyeed. Marwe Ramla Cali ayaa sidoo kale shalay kulan ciyaareed ay si buuxda uga qayb galeen bahda ciyaaraha Soomaaliya loogu qabtay Muqdisho, halkaas oo ay ciyaar wanaagsan kusoo bandhigeen xidigaha gabdhaha Soomaaliya oo garoonka iska xaadiriyey. Ramla Cali oo 31 sano jir ah ayaa ah gabar Soomaaliyeed, waxayna noqotay gabadhii ugu horeysay oo Soomaali ah oo abid si xirfadaysan feerka uga keento guul weyn. Gabadhan ayaa hadda ku nool dalka Ingiriiska, waxa ayna horay ugu guulaysatay tartamo badan oo ka dhacay gudaha dalka Ingiriiska iyo dalal kale. Ramla ayaa sidoo kale qaxooti ahaan u tagtay London iyadoo da'yar jirto, waxayna waqtigaas bilowday barashada xirfadan, iyadoona markii dambe ku guulaysatay. Wararkan ayaa janaalkeen ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.
Dowladda Puntland waxaa lagu aasaasay duruuf adag burburkii dalka kadib. Waxaa la aasaasay iyadoo aysan Puntland waxaba yaraatee adeega uusan ka socon. Waxaa la aasaasay iyadoo awood iyo imkaaniyaad dowladnimo lagu dhis aan la haysan. Waxaa lagu dhiiraday in maamul la dhiso leh ciidan soo celiya kala dambayntii iyo dowladnimadii dalkan u lahaa. Dowladnimo waxaa saldhig u ah waa ciidan, ciidanna waxaa unug u ah waa boliis. Dowladnimada waxaa loo aasaasaa waa inay dadka u adeegto, iyadoo dalka difaacaysa, dadka u kala xaqsooraysa, dadka ku hoggaaminaysa waxa dantooda iyo horumarkooda yahay. Dowladnimadaas himiladeeda Waxaa fuliya hay'ado u xil saaran. Dowladnimada waxaa ugu muhiimsan oo ay tahay in la fuliyo waa sarraynta sharciga iyo ku dhaqanka sharciga, law and order. Cidda arrintaa fulisa waxaa ugu muhiimsan waa ciidamada booliiska, iyadoo hay'adaha kaleeto ee kala shaqeeya ay badan yihiin, hadday ahaan lahayd maxkamadaha, hadday ahaan lahayd xabsiyada, hadday ahaan lahayd ciidanka guud ee ammaanka sugaya, hadday ahaan lahayd wasaaradaha kale iyo hadday ahaan lahayd baarlamaanka shuruucda u dejinaya iyo hadday tahay maxkamadaha dadka u kala xukminaya. Dowladdu waa wax isku qoofalan oo midna mid aan ka maarmin. 27 sano kadib, Puntland waxaa la gudboon duruufta dalka ku jira markay aragtay, duruufaha lagu aasaasay markay aragtay inay weli fari ka qodnayn, siyaasadda guud ee dowladdan waxa weeye inay hay'adaheeda ay u tayayso marxaladdii hore marxalad ka fog oo ka habboon. Waxaan dhidibada u aasaynaa maamulkii lagu dhawaaqay 1998-dii. Waxaan rabnaa maamulkaasi inuu noqdo mid dhidiba'adda ku taagan, midaan dib dambe u liicin, midaan dadkiisa goor kasta iyo wakhti kasta u adeega. Waxaan rabnaa hay'adaha sarraynta sharciga ka shaqeeya inay saldhig u noqdaan. Himiladaas fog ee muddada laga shaqaynayay waxaa midhaheeda kow ka ah annaga oo la kaashanayna cid walba oo runtii aan jeclayn inay gacan naga siiso, maadaama imkaaniyaadkeenu weli xadidan yahay. Waxaa naga aqbalay hawshaas iyo qorshahaas ciidanka booliiska dowladda Imaaraadka, waan uga mahad celinaya. Qorshahani wuxuu ku salaysan yahay tayaynta goobaha lagu shaqeeyo, wuxuu ku salaysan yahay agabka ay u baahan yihiin ciidanku, wuxuu ku salaysan yahay ciidankii shaqadaa qaban lahaa in la diyaariyo. Waxaad markhaanti ka kacaysaan gobollada Puntland intoodii badanna waa la qabtay, inta dhimanna qorshahay ku jirtaa, oo ay ka mid tahay dugsigan oo ruuxaddiisa qorshaha dayactirka ku jiray, laakiin idinka shaqada markaa ka dhammaysataan la bilaabi doono. Waxaa la dhisay qaybihii, waxaa la dhisay saldhigyo. Waxay Puntland markii ugu horraysay yeelanaysaa xarun boliis oo gaar u ah. Taliska booliisku wuxuu ku dhex shaqayn jiray saldhiggii booliiska iyo qaybtii booliiska ee dowladdii dhexe. Maanta wuxuu yeelanayaa mid u gaar ah. Waxaa nasiib u heli doontaan inaad ku shaqaysaan goobo qurux badan. Waxaad nasiib u heli doontaan inaad heshaan hub iyo gaadiid ku habboon. Waxaad nasiib u yeelan doontaan idinkoo aqoontiinna la diyaariyo. Intaa macnaheeda maaha in idinka keliyana inagu talagalay, maxaa yeelay sunnada bini aadamka ayaa tahay inay islas dhaxlo. Waxaad tihiin idinka kuwii loo diyaarinayay inay la wareegaan mas'uuliyadda booliiska ee soo socota. Waxaa unug u tihiin jiilka cusub iyo aqoonta cusub oo aan ku wajahayno sidaan bulshadeenna u hoggaamin lahayn. Waxaad og tihiin in adduunkii isbeddelay, in dembiyadii isbeddeleen, in horumarka adduunka ka jira aan qayb ka nahay. Horumarkaas wuxuu la yimid caqabadihiisa, wuxuu la yimid dembiyadiisa gaarka ah. Waxaan u baahannahay inaan annaguna iscusboonaysiinno, aqoonteenna kor u qaadno. Jiilkeenna cusub waxaan u rajaynaynaa inay hoggaamiyaan duni casri ah oo crimeka la samaynayo iyadoo qol gudaheed lagu jiro. Awal waxaa la arki jiray faldembiyeed bannaanada iyo meelaha ka dhaca. Hadda waxaa socda cyber crime wax la yidhaahdo. Nin qolkiisa iska jiifa oo kombyuutar haysta baa dadkii hantidiisa dhacaya. Waad garan kartaan meesha la marayo. Waxaa dhici karta inuu wax dhaco midaan dalkaba joogin. Waxaad ogaataan booliiska Puntland oo ka mida booliiska Soomaaliyeed oo ka mida booliiska caalamka in dembiilayaasha baxsada Interbolku uu soo qabanayo, kuwo qaarkoodna hadda la soo wado. Sharciga lagama baxsan karo, ama dibad aad ama gudo aad, ama Calmiskaad aad ama Calmadow aad, meeshaa geshid baa lagaaga tagay.